بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. الدرس الثاني في مختصر صحيح البخاري، ودرسigeenii labaad, waana xadiiskii labaad. فعن أنس رضي الله تعالى عنه، وأنس ibn Malik ibn Nadr النجاري، خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم، ninkii nabigu u duceeyey waan soo marnay in Ilaahay maalkiisa iyo waladkiisa badiyo, ee yidhi: "Iska daa ubadka ii noole, daacuun dhacay ayaa inantaydu waxay ii sheegtay 105 carruuroon dhalay inay daacuunka ku dhinteen, inta u noolla 100 iyo siyaada iyana ahayn, 200 iyo dhowr iyo 20 baa lagu sheegay intuu dhabarkiisa ka soo baxay ubada, ilaa nebigaa u duceeyey. Beertiisuna laba jeer bay dhalaysay, halkay midda kale sanadkii mar ka dhasho. Marka Anas Maalik wuxuu aad uga macaashay khidmaddii nebiga uu khidmaynayay sala Allahu caleyh wasalam. Can inabiyi sal ly slam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: halaathun, saddex, man kunna fiihi, cidda laga helay, ay halaasu khisaalin, saddex arrimood qofka laga helo, wajada, waa helay, xalaawat aliimaan. Wajada xalaawat aliimaan, saa idima qorna? Wajada bihinna ma idiin qoranta? Bihinna. Markaa riwaayaddeenana bihinna kuma jirto. Wajada, wuxuu helay, xalaawat aliimaan, macaankii iimaanku helay qofka saddex arrimood laga helay. An yakuuna Allahu, Ilaahay inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, axabba, mid laga jecel yahay, ilayhi, xaggiisa, mima siwaahuma, wax kaloo dhanba Ilaah iyo rasuulkuu ka jecel yahay. Wa an yuxiba almar'a, qofka inuu jeclaado, laa yuxibuhu, qofka u jeclaan maayo, ila lilah, ila liwajhi illaah, Ilahay dartii buu jeclaanaya. Wa an yakraha, inuu naco, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo, kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa, in lagu gano, fi naari, naar lagu tuuro. Marka xadiiskani wuxuu ka warramayaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam saddex arrimood qofka iska hela qalbigiisu wuxuu dhadhansaday iimaanka macaankiisa. Halaathun mafhuumulcadad baa la ydhaha usuulu fiqiga. Mafhuumulcadadkuna ictibaar ma leh. Macnaheedu waxa weeye saddex uun maaha, saddex way ka badan yihin. Waayo waxaad arki doontaa nebigoo mar kale leh: daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala Allahu caleyh wasalam nabiya warasuula. Waxaa dhadhamiyey macaanka iimaanka qofka rabbinimo Ilaahay u ogolaada, rabbi Ilaahay rabbinimo uga dambeeya, wabilislaami diinan, islaamnimana diin ahaan u qaatay, oo islaamnimada naftiisa iyo ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisa iyo meheradiisa iyo maamulkiisaba ku dabaqa, oo aan wax kale uga hawoonin, mabaadida kale gaalada aan u hawoonin. Waayo wabimuxamadin sala Allahu caleyh wasalam nabiya warasuula, Nebi Maxamedna nebi iyo rasuul u dabagalo oo cid kale aan amar ka qaadanin. Diin markay noqoto nebigiisa dabagala. Halkaaba saddex baa lagu sheegay, halkana saddex baa lagu sheegay. Marka saddexdani ma aha un saddex, way ka badan karaan, laakiin saddexdana u waaweyn weeye. Waxaa kaloo xadiiskii Abu Sufyaan ku jirtay markii Hiraqla waraysanayay: miyaa cidi saxaabada dib uga gaalowdaa? Suu yidhi: maya. Suu yidhi: fakadalika bashaashat liimaani idaa waqacat fi lqalb. Iimaanku farxad buu leeyahy. Marka maxaa soo baxay? Bashaashat liimaan. Iimaanku farxad buu leeyahy. Markaad heer ka gaadho qalbiga ayaa qaboobaya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dacmi buu leeyahy, dacmi, dhadhan. So ashyaada qaar laguma dhadhamiyo carabka, halkana qalbigaa laga dhadhansanaya. Xadiiskuna muxuu inoo sheegay? Xalaawa, xalaawa iyo dacm iyo bashaasha waa isku wada macne. Saddex qofkii laga helay iimaankii waa dhadhansaday, meel fiican buu ka gaadhay weeye, iimaankii buu meel wanaagsan ka gaadhay. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu cid walba ka jeceliyey. Ilaahay buu jeceliyey, rasuulku jeceliyey, wixii ka soo hadhoo dhanna iyagay ka dambeeyaan. Imtixaanka ugu weynee qofka muslimka hala mariyaana waa taa. Haddii Ilaahay aad jeclaato, rasuulka jeclaato, waad gudubtay kaabaddii imtixaanka, waad ka gudubtay. Maxaa lagu gartaa? Calaamaduu leeyahy: iltisaamu sharci wa wuquufi cinda xuduud illaah. Qofku inuu sharciga Ilaahay dabaqo, waxa Ilaahay mamnuuca inuu ka istaago, taas waxay caddaynaysaa inuu Ilaahay jecel yahay. Calaamadiisa waxaa ka mid ah allahaju bidikrih.
In lagu celceliyo Ilaahay magaciisa, Alla la xuso, qofku wardiyo, Qur-aanka akhriyo, waa kalaamkii Ilaahaye aanu ka maarmin, u soo baxsado. Waayo ciddaad jeceshahay hadalqaadkeedaad jeceshay, hadalqaadkeeda ayaabaad jeceshahay. Ninkii Cantare la odhan jiray muxuu yidhi? Gabadh buu ka hadlaya, doonaya iska dhaadhiciyo inuu jecel. Wuxuu yidhi: walaqad dakartuki warrimaaxu kaannaha ashtaanu bi'rin fii labaani aladhami. Goortaan ku xasustay, goor waranku saa igu socdo oo waranka faraskayga ku dhacayo ayaan ku xasustay. Macnaheedu waxa weeye xaalad adag baan ku xasustay. Ilaahay qofka jeceli xaalad walba waa xasuusanaya. Waxaa ka mid ah calaamadaha maxabada Ilaahay taqdiimu maxaabihi calaa maxaabik. Waxaad jeceshahay iyo wuxuu Alla jeceliyey markay iska hor yimaadaan, ama xaaskaagu jeceshahay ama ubadkaagu jecel yihiin, haddaad kooda horraysiso iyagaa jeceshahay. Haddaad ka Ilaahay horraysiso tiraa u kaadiya, Ilaahay baa wax yidhi, taasaan horraysiinaya, imtixaanka waad ka gudubtay. Sidaa awgeed maxabada maanta muslimiintu aad bay u hoosaysaa. Amar Ilaahay markuu maqlo, amar rasuul maqlo, meelo kale u egeegaya oo bal waa yahay oo yaa qiil haya oo talo maxay culimmadu ku yidhaahdeen. Amar Ilaahay, amar rasuul baa laguu sheegay, culimmada xagga dambe ku laalo, horey ka fuli, adigu jooji. Waxaa kale maxaa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhaa faralkoo lala yimaado, sunnayaashoo la joogteeyo. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi calayha, walain sa'alanii laucdiyannah, walain istacaadanii lauciidannah, wma taradadtu can shayin ana faaciluh taradudii can qabdi Cabdi nafsiya almu'min yakrahu lmowta wa ana akrahu masaa'atahu walaa budda lahu minhu. Xadiiska dheer wuxuu tilmaamayaa laba shay unbaa lagu gaadhaa maxabada Ilaahay: faralka inaad joogtayso, sunnayaashana inaad ka dabageyso, labadaasaa lagu gaadhaa. Haddii Ilaahay ku jeclaadana war murtiyeed baa la soo saaraya. Ilaahay Jibriil buu u yeedhayaa: hebel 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 baan jeclaaday. Cajiib. Culimmadu waxay dhahaan: laysa alamru an tuxib walaakina asha'na an tuxab. Arrinkuma in adigu wax jeclaato, aduu inaa Ilaahay jeclaato ood ku khasbantayba. Adoon jirin buu Ilaahay kuu nimcaynayey, adoo uurkooyay ku jiruu kuu nimcaynayey, adoo mujuu kuu nimcaynayey, welibuu kuu nimcaynaya. Qofka maalin bariis kuu qaadaa tiraa hebel ragga uu iga duwan yahay, maalintuu iga furtay haddaad ogaan lay bahashii haysay, hebel maalin buu igaga fujiyeyoo kan iyo keer buu ii sameeyey, maalin baad ku jeclaatay. Ilaahay weligii u nimcaynayena qaar baaba caaya, walciyaadu billaah. Marka inaad jeclaato sankaa kuu daloolee, muhiimaddu waa in lagu jeclaado, Allihii weynaa adiga ku jeclaado, taasaa war weynaa. Jibriil baa loo sheegaya, Jibriilna wuxuu u sheegaya ahlu samaawaadka. Inaga xalay soo maraynay warka la haya la iska waraysanaya, habeenkii ka horreeyey buu ahaa, casharkii kaa ka horreeyey buu ahaa. Hebel hebel buu Ilaahay jeclaaday, heblaayuu Alla jeclaaday. Waa darajo cajiiba, Allah ina gaadhsiiyo. Ilahay taasina weydiisana subxaana. Haddana waxaa loo soo dejinaya arlada, dadku iska hadal haynayaan, nin arkay nin aan arag, hebel waa nin wanaagsan, hebel weligiiba guryood kumay kulmin, weligiiba gasin ma siin, waxba uma gelin, haddana uu jecel yahay, dhulkaa loo dhigay. Ka kale walciyaadu billaah samadaa laga nacdalaya, Ilahay baa nacaya. Jibriil baa loo sheegaya, alusamaadkuu sheegaya, arladaa loo dhigaya. Ciyaal suuq way daba yaaci karaan, qaar wuxuu daadiyey way daba yaaci karaan, laakiin dadka wanaagsan qalbigooda ka soo boodaya. Hadduu si kasta isu jeclaysiiyo, uu malab ismarmariyo, hee haddana way waxoogay ka taagan yihiin, waayo qalbiga Allah maamula, innagu ma maamulno. Marka qodobka koowaad waxa weeye maxabada. Ibnuqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa Rawdat lmuxibiin waa ka daalacan kartaan, 10-ka arrimood ee maxabada Ilaahay keena labadana ugu horreysiinaya, sideedda kale uu ku xigsiinaya, halkeedaad ugu tegi doontaan. Wa an yuxiba almar'a, qofka inuu jeclaado waa qodobka labaad. Laa yuxibuhu, qofkii u jeclaan maayo, ila lilaah, ila liwajhi illaah. Xigaal baana iyo arrin kalaa iyo naga dhexaysa iyo ee kan iyo keer baa naga dhex, uma jeclaanayo, liwajhi illaah buu jeclaanaya. Qofkaas waa ahlu khayr, wanaag buu leeyahy, cibaadaan ku jecelay, diin buu leeyahy, dacwad buu wadaa, cilmi buu leeyahy, waa nin wanaagsan, waa laga nabadgalay, wanaag buu ku jeceliyey, waxbuu ii galay, meel heblaayin waa degnaaye, isku hayb baanay, waxa maaha. Sababkeed ba culimmadu waxay leeyihiin maxabadu waa saddex: maxabatuhu subxaanah wa rasuuluh, in Ilaahay la jeclaadee rasuulka toos loo jeclaado, iyo maxabatu maa yuxibu, Ilaahay wuxuu jeclay in la jeclaado, tawxiidka, qur'aanka, sunnada, salaada, cibaadada. Waxaan maxaa u jeclaatay? Ilahay baa jecel. Iyo maxabatu man yuxibuhu, Ilaahay cidduu jecel yahayoo muuminiinta ah.
Muminiinta waa la jeclaanaya. Muminiinta qaabka loo jeclaanayana waa maxay? Qaabka loo jeclaanaya waa laba nooco. Inaad wada jeclaato qofka muuminka ah, gebigiisa jeclaato. Waa kee? Qofka muuminka ah ee mustaqiimka ah ee balaayo lagu ogeyn ee wanaagsan ee ahlu khayrka ah, wada jeclow, mid laga reebi maayo. Ka muslimka ah ee faasiqa ah, beenta iyo balaayada iyo isku dirka iyo khamriyo cabka iyo tuugada iyo waxa lagu yaqaano, waa la jeclaanaya. Xaggee laga jeclaanayaa? Qaybta islaamnimo, muu gaaloobin. Qaybta kale waa laga dhacayaa. Kaa waxaa ku kulmaya nacayb iyo jacayl. Xagga iimaanka iyo islaamnimada weli gaaloobin waan jeclay. Balaayadiin iyo baaskana ku jiraan waa nacabay. Labadii baa ku kulmaya. Gaalkana waa la wada nacabiye, muslimka wanaagsanna waa la wada jeclaanaya. Wa an yakraha, inuu naco, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo, kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naar. Yacuudadani maaha macnaheedu inuu soo maray uun, macnaa an yasiira bay la macnatay, an yasiira, inuu ku dambeeyo, fi lkufri, gaalnimo ku dambeeyo, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Qofka iimaanku meel gaadhay ee iimaankiisu darajo gaadhay ee macaanka dhadhansaday, naarta adduunyo iyo naarta aakhiro waxaa musqaro noqonaysaa naarta adduunyo. Maxaad u malay innaga intaa joognay ee intaa diinta ku jirtay iska daaye, saxaradii Nebi Muuse hortiisa ku islaamay ee goobtii lafteeda loogu hanjabay, maxay yidhahdeen? Faqdi hee inamaa taqdii hadihi alxayaati addunya, faqdi maa anta qaadin inamaa taqdii hadihi alxayaati addunya. Taasay fahmeen. Waxaad doonto samee, waxaad samaysaa waa inta adduunyada uun. Haddaad gogoyso, haddaad igubto, haddaad aysan igu daaiso, haddaad madfac igu dhufato, waxaad awoodi karta ugu weyn waa maxay? An tanqulanii min alxayaati ila almowt. Adduunyaada iga kaxayno aakhiraadi geyn bes. Waxaa ugu badan ku qaban karaa waa inuu halleeyo ku geeyo un dee, soo ma quburo halleeya miyuu kusii dhaafin karaa? Jannada kuma dhaafin karo, jahanamana kuma gelin karo. Marka labadii dab buu miisaamayaa, labadii dab buu miisaamayaayo, dabka adduunyo ama isagaa baktii ama adaa baktii. Laakiin mid aan baktiyaynin, naaran talada laa yasqalahaa ila alashqa, taasuu ka badbaadaya. Marka macnaheedu maaha inaan qofku afgobaadsan karayn, macnaheedu maaha qofku inaanu baqan karayn. Darajadii saraa la sheegay. Haddii Ilaahay naguma keenay gaalnimo lagugu sandulleeyo oo gaalow, waxaan yeel, ku dhawaaq, horta qalbiga cidima maamusho. Qalbiga hadday kaa gasho dawo ma lihid. Laakiin haddii la ku dhawaaq, u sujuud malag, maxaa la idhaha, sanamkan, saddex arrimood baa kuu furan. Tan inaad tidhahdo adeer, adduunu baad qaban kartaane, aakhira waxba kama qaban kartaane, naftayda oofsado i dila, waa ta ugu fadliga badan uguna sarraysaa, shahiid baad noqon. Ta ku xigtaa waa maxay? Waa inuu afkabaadsado oo hadal sarbeeba oo iyaguna ay moodayaan inaad toodii yeeshay, xaqiiqadana aan sidaa ahayn, waa inaad yeesho. Sida Abu Xaniifa. Abu Xaniifa ayay qabteen nimankii khawaarijta ahaa, waxay dhahan gaalnimada ka toobadkeen. Gaalnimada waxaa u yaqaanaa in qofka muslimka ahi uu macaasi ku dhaco ayay gaalnimo u yaqaanaan. Beenaad sheegtay waa gaalnimo, tuugo aad samaysay waa gaalnimo, waxaasay gaalnimo u yaqaanaan iyagu. Dabeetana Abu Xaniifa muxuu yidhi? Atuubu min kulli kufrin, waxaan ka toobad keenayaa kufri walba. Muxuu sameeyey? Wuu nakireeyey. Kufriga la nakireeyana waa macaasida, waa macaasida xagga luqaday ka tahay ee xagga shareecada waa macsiyo. Afkubaasi noocaasa waad samayn kartaa. Qolooyinkii muctasilada ahaa ee khalqulqur'aan ku khasbayay dadka ee madaxda ahaa ee lahaa qur'aanku waa makhluuq, nin sheekhaa wuxuu yidhi: altawraatu walinjiilu wazabuuru wasuxufu Ibraahim walfurqaan, haadihi alkhamsa makhluuqa. Qolo waxay dhahan Shaafici buu ahaa. Shaafici muu soo gaadhin ibtilada, wuu ka hor dhintay. Laakiin sheekhaas muxuu ku badbaaday? Haadihi alkhamsa, shantani. Isagu muxuu ujeedaa? Shanta farood buu ujeedaa. Iyana maxay u fahmeen? Shanta kitaab bay u fahmeen. Noocaasoo kale waad u dhaardusmayn kartaayo waad kaga baxsan kartaa. Hadday taasina socon weydo, adna aad yar daciifto, waad odhan kartaa wuxuuda, waad ku dhawaaqi kartaa sida Camaar bin Yaasir. Waa ruksad Ilaahayna siiyey subxaana. Marka saddexaad darajo weeyaane, tii ugu sarraysaa la sheegoo la yidhi inaad adkaysato liganta lagu dhaqaajin waayo. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay، qaala, wuxuu yidhi: baayicuunii, ila heshiiya, calaa an laa tushrikuu, inaydaan la wadaajinin, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxbaba.
Waa nakira fii siyaaqi nafyi fatacumu kula mawjuud, wax yar iyo wax weyn toona Ilahaydaan la wadaajin. Walaa tasriquu, inaydaan xadin, shay-an baa qadaran, wax yar iyo wax toona inaydaan xadin. Walaa taznuu, inaydaan sinaysanin. Walaa taqtuluu, inaydaan laynin, awlaadakum, awlaaddiinna inaydaan laynin. Walaa ta'tuu, inaydaan la imanin, bibuhtaanin, xumaan, taftaruunahu, ka abuuranaysaan, bayna aydiikum, xaggiinna hore, gacmihiinna xaggooda hore, iyo wa arjulikum, cagihiinna. Albuhtaan huna been abuuradka carabka laga sheego iyo been abuuradka lala lugeeyo oo namaamadiya ayaa laga hadlaya. Inaad been sheegto ood waxamato waa bayna yaday, bayna yadayk wey. Wa arjulikuna waa maxay? Waa inaad la lugayso oo hebel wuxuu ku yidhi ma maqlaysa maanta, wuu kugu maydhay baad tirahda, kugu maydhay, kabuu kula dul maray, waa kan iyo keen. Marka saasaa ugu fiican, macnayaal badan baa la mariyey. Walaa tacsuu, inaydan caasiin, fii macruufin, wixii macruufa inaydan caasiin. Xadiiskani Cubaadat ibnu Saamit wuxuu ka mid ahaa nuqabadii, annuqabaa ansaari. Markay islaameen nebiga sala allahu calay wasalam waxay la heshiiyeen baycadan, baycat alcaqaba aluulaa baa la ydhaa. Caqabana waxa weeye waa meesha la ydhaa Mina ee lagu turo dhagaxaanta, buurta yara imika dee buuri way dhameeyeene, xagga galbeed ka xigta ayaa caqaba la ydhaa. Habeenadaa Mina la joogay ayay iyagoo dhuumanaya halkaa ku shireen. Heshiiskanaa dhacay. Yaa heshiinaya? Nebi Maxamed sala allahu alay slam oo dhinaca iyo ansaar. Waxaa ansaar ka socdaa waa 12 nin oo nuqabo la ydhaa. Shantan arrimood baa lagula heshiiyey. Baycatu nisaa baa la ydhaa. Baycatu nisaa maxaa baycatu nisaa loo yidhi? Baycadii dumarka suuratulmumtaxina ayay iswaafaqeen, oo tanna waxay ahayd sanadkii 12aad, taasina waxay soo degtay sanadkii lixaad ee hijriyada, waa 7 sano kadib bay soo degtay. Haddana ereyadu isleeyihin waa qur-aanka macnihiisu soo horreeyey, lafdigiisuna dambeeyey. Yaa ayuha nabiyu ida jaaka almuuminaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihinna walaa yacsiinaka fii macruuf. Marka dumar lagu macnaynayo waxaa laga dhigaa aayadda haddaa macnaysaan radaacada, gabadhu intay wax nuujiso, cidday nuujisay yay qarinin, inantay nuujisay dee walaashaa bay noqonaysaa, inaad guursataa dhici karta, yay qarinin. Wa arjulikum waa zinadii, ilmahay uuraysatay ee nin kale uureeyey yay nin kale ku raarin wey, nin kale yay ku raarin. Marka aayadda la macnaynayo dumar la macnaynayo waa sidaa. Rag marka la macnaynayo laakiin waa afkii, bayna yaday bayna aydiikum waa afkii beenta laga sheegaya, xanta laga sheegaya, cayda laga sheegaya. Wa arjulikumna waa tii lala lugaynayey oo intaad war qaaddo cid ula lugayso, u geyso ama gaari kaxaysato ama telefoon dirtaba dee waa luge, iyana waa la mid. Walaa tacsuu fii macruuf. Markaa shantaa arrimood ayay nebiga kula heshiiyeen sala allahu caleyh wasalam. Sanadkii ku xigay baycat alcaqaba athaaniya way ka duwaneed iyadu, dadkuna way ka badnaayeen. Waxaa lagu heshiiyey inay nebiga difaacayaan oo ay ka difaacayaan dumar iyo carruur waxay ka difaacaan. Nebiguna u soo wareegayo, rasuul Allah, maalintaan ku difaacno ee kugu dul dhimanno ee naloo kaa mari waayo, rag la yaqaan baannay, dagaalkana waa nalooga dambeeyaaye, maxaanu leenay? Nebigu sal ly slam wuxuu ku tarbiyeeyey aakhiro, adduunkumuu tarbiyeen. Hebelo waxaan kaa dhigaya, adugu waxaad qoondaysataa, adna waxaad ku tala gashaa, adna waxaad u diyaargarowdaa ma odhan. Wuxuu uhi lakum aljanna, jannaa leydin. Waa ku yidhi laa naqiilu walaa nastaqiil, kana bixi mayno, yaraysanna mayno. Marka beecadana waa taa. Maxay ka warrantay? Kow, alishraak, tawxiid inay ku dhintaan, shirkiga iska ilaaliyaan, gaar ahaan kiisa weyn, ka yarna raaciyaan, istusnimada iyo ismaqashiinta iyo inay Ilaahay iskaga uga baqdaan. Walaa tasriquu, inaydaan waxba xadin. Xatooyaduna waa markuu qofku intuu farsamo isticmaalo qofkii ishiisa dago, hadduu hubula soo baxo wuxuu halkaa dhig, waa xiraaba. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Hubba hadduu isticmaalo tuug maaha, inaga tuug baynu idhahnaa, tuug baa halkaa istaagayoo baangu igu qabtayo, tuug maaha, waa muxaarib, waa dhuljiif, lugii gacan baa la jaraya.
Ka kale ee isagu la carara dig dig dig, waa tuug ibtidaa'i moogta, waa tuug bilowa. Kaasi isagu in la karbaasho la xidho mooyaane ma laha isagu gacani la jari maayo, lugna jari maayo, waayo dee waxa ku filan lagu qayliya, waar qabta qabta qabto, dabeetana xagga xagga lagaga yimaado. Kaasi waa waxaa la idhahdaa muntahib, wuu dhufta, mukhtalisna waa la idhahdaa. Walaa tasriquu, inaydaan xadin. Walaa taznuu, inaydaan sinaysan. Sinana waa la garanaya, waa farji xaaraana inaad xubinkaaga geliso ayaa la yidhaahdaa, waana dunuubta waaweyn wey. Ilaahay subxaana wa tacaala laba dembi ayuun buu yidhi dadka ha u nixina, sinadaa kow ka ah, walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi meel cidlaha ku fulinine, waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Fagaare ha lagaga shaqeeyo. Hadduu dhallinyaro yahayna 100-ka jeedal fagaaraha lagaga dhufto. Iminka culimadu waxay dhahdaan fagaare kale ma jiree, telefishinkaa la soo joojinaya. Idinkuna life ka odhan doontaan soo maha, life kaasaa ka ballaadhan. Waaye waa waxyaalaha khatartee keenaa ikhtilaadu lansaab, cuquubaadka ugu khatarta badan ee ugu raadka xun bay ku jiraan. Dadka aragteene baadhba u bixi waayo u yareeguna adugu sinaa ku daba leh. Sinadu laba arrimood bay keentaa: arsaaqda way cidhiidhidaa, wejigana way fool xumaysaa. Haddaba waxa laga yaabaa tuugada iyo khamriga inaanay ka daahirin baa laga yaabaa qofka, laakiin iyadu say uga daahirtaa siba maaha, waa halis wey. Iminkana maxaa soo raacaya? Amraad iyo cudurro iyo balaaya soo raacaya. Waxaa intaa u dheer wuu saqajaanoobaya, laga yaabaa tiisiya u cusburanaysa oo unsatay inuu weydaarto, ila waa saqajaane, meel kaleba ku istaari maayo aan xumaanta ahayn. Markaa saqajaannimadaasna waa u dheeraanaysaa. Walaa taznuu, inaydaan sinaysanin. Walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiina inaan laynin. Waayo ubadkooda in yaroo Carabta ka midii macaynimaday layn jireen, faqri iyo baahi iyo bisaarad bay u layn jireen, wuxuu cunu waayi ka yaab ayay u dili jireen, laakiin kumay badnayn, waayo inamada waa u baahnaayeen, fardafuul bay u baahnaayeen, dagaallo u baahnaayeen, geel soo dhacay u baahnaayeenoo in yar baa layn jirtay inamada. Waxay laakiin u badnaayeen hablaha layntooda. Waida almaw'uudatu su'ilat, nin iyo dhif ayaa ka dhiidhihi jiray ragga qaar, Cabdillahi bnu Zayd bin Judcaan iyo ninkaynu soo maraynay iminka kitaabkeennii tawxiidka, Cabdillahi bn Abi Umaya, aabbihii Abi Umaya Zaad Raakib iyo Xakiim bni Xusaam iyo ninkaynan abanololinaya waxay odhan jireen, waar inanta nagu wareeji, aniga igu wareeji. Wuu koriyaa, maalintay gashaanti noqotuu yidhahdaa, inantaadii ma kuu soo celiyaa? Saas ka haystaa de muxuu odhanayaa? Ii soo celi buu odhanaya, limka geel buu ka qaadanaya. Marka intii hore muxuu ka baqanayay? Inta lasoo weeraro. Waxay yidhaahdeen cudurdaar noqon maysee, ninbaa inta reerkoodii lasoo weeraray ayaa la addoonsaday inantiisa. Beri dambe u yimi ninkii addoonsaday, war heedhe inantahay raaci tiri, waa taas iyadaan ku dooransiiye, hayna kala doorato. Say tiri ninkaan doorto. Odaygu uu xanaaqo, wuxuu uhi wax dambo inanaba haddaan aasi waayo, say nin iga doorataa. Halkiinba iyaguna dabada ka wada mareenoo way wada aaseen baa layidhi. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Walaa ta'tuu, inaydaan la iman, bibuhtaanin, been abuurad iyo xumaan, taftaruunahu ka abuuranaysaan, bayna aydiikum wa arjulikum. Walaa tacsuu, inaydaan caasiyin, fii macruufin, wanaag. Waa qodobkan ka hadlaynay. Ciddii amar kugu leh, cidduu doona ha noqdee, wixii wanaaga ka yeel, waxaan wanaag ahayn laga yeeli maayo. Faman wafaa, ka oofiye ka soo baxa oo minkum idinka idinka midii, fa ajruhu, mushqaayadiisu, cala Allaahi, Ilaahay bay saarantay. Alle cidi waxma saarto, Allah isa saaray, Ilaahay baa isa saarayoo Allah siinaya, iyadoo laalaaban buu siinaya. Waman asaaba, ka asiiba, meel kaga dhaca, min daalika, beecada, shay-an, waxyeela, qofka waxyeela, fa cuuqiba, lagu ciqaabo, fi dunya, adduunyada, fa huwa, ciqaabtaasi, kafaaratu, waa kafaara gud, lahu bay u tahay isaga. Waman asaaba, ka asiiba, min daalika shay-an, wax ka asiiba, uma satarahu Allahu caza wajal, Ilaahay asturana, fa huwa, qofkaasi, ila Allaahi, ay amruhu ila Allah, arrinkiisa Allah haya. In shaa, hadduu Rabbi doono, cafaa canhu, wuu cafiyi, wain shaa, hadduu doonana, caaqabahu, wuu ciqaabiyo. Fabaayacnaahu, waanu kula baayactanay, calaa dalika, sidaa gacantaa nebiga loo dhiibay sala Allahu caleyh wasalam. Marka wixii lagu bayactamay iyo arrimaha laynaga qaaday qofka oofiya iyo innaguba haddaynu iminka oofino oo shantaa arrimood iska ilaaliso, fa ajruka cala Allah, ajarkaaga Ilaahay baa la saaray. Allah Alle qaniya oo deeqsiya ayaa la saarayoo wax weyn oo aanad malaysan karin ayuu ku siin doonaa. Haddaad oofin weydo, meelka dhac ku samaysa ka warran. Dadkii meelka dhaca ku samaynayey labay noqdeen. Midi meelka dhac buu ku sameeyey, adduunkaa lagaga jaray, waa la ciqaabay. Masalan wuu sinay, wuu ridoobay, haye, waa loo dilay, iyada waa laga saaray baabkaa, kuma jirta taa. Waayo Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay riddada waxaa laga soo reebay cumuumkan oo Ilahay baa yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Iyada ka reeb. Maxaa ku soo xigay? Walaa yasriqna ama walaa tasriqu, ha xadina. Hadduu xado oo gacanta la jaro, way dhammaatay warkaas. Xoolihiina waa inuu celiyaa. Laba arrimood baa lagaga hadhaya: xoolihiina celi, gacantiina ka sabir. Wuu sinaystay, sinadii baa laga gooyey, hadday tahay jeedal iyo hadday rajmi tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu sameeyey, ilmihii buu dilay. Ilmaha laysma ciqaabo, waayo in ilmaha waalid looma dilo, laakiin tacsiir baa lagu samayn karaa, waa la xabisi karaa, waa la ganaaxi karaa. Allahuma salli Maxamed, waxaa laga qaadi karaa magtii ya oo islaantii intay lahayd baa laga qaadaya, islaantu intay lahayd ayaa laga qaadaya, inta kale isagaa leh, laakiin magta intii islaantu lahayd waa in laga qaada. Halkaa waxay culimmadu ka qaateen masale muhiima oo odhanaysa alxuduudu kafaaraatun. Xuduuddan laga oogayaa waa kafaara gud. Ninkii xuduud laga jaray ee adduunyada lagaga gooyey, dembigiina waa laga dhaafo. Waxaa ka soo hadhaya keliya dilka. Qofka kas u dila saddex xaq baa ku waajibay. Xaq waa ka Ilaahay, isaga toobad baa laga rabaa. Xaqna waxa weeye waa xaqii maqtuulka, qofkii xaqii qaraabada, ehelkiisa, iyadana waa in loo qisaaso ama diye la qaato. Maxaa soo hadhay? Kii la dilay, nafta la dhaafiyey, xaqiisaasi hadhi maayo ilaa qiyaamaha. Qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo madaxiina saa u laalaadinaya, ninkana jiidanaya, la Ilaahay oo kan weydii wuxuu igu dilay. Intaasaa ku hadhaysaa xataa haddii loo qisaaso. Xaqii ehelkaa dhammaaday, qaraabadii iyo awliyaa umuur baa dhammaadaye, xaqiisu wuu hadhay. Hadduu qof wanaagsan noqday oo toobad keenay, Allah ka maslixi doona. Haddaanu qof wacan noqonna, dee waa loo cadaabaya, waa laga jarayaa. Waman asaaba min dalika shay-an, qofka wax ka asiiba, uma satarahu Allahu, Ilaahay asturo ood cibe ogaanin, fa huwa ila Allah, amarkiisu xagga Allu ahaadayo. In shaa, hadduu doono, cafaa canhu, waa cafiyaya, wa in shaa, hadduu doonana, caaqabahu, Ilahay waa ciqaabaya. Fabayacnaahu calaa dalik. Wa can Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaaris radia allahu canh, samictu, waxaan maqlay rasuul lahi sal ly slam oo yaquulu leh: ida altaqaa, hadday kulmaan, almuslimaani, laba muslim, bisayfayhimaa, laba seefood hadday ku kulmaan, waa aaladaha dagaalka. Haddii seefuhu isbedelaan oo qoryo iyo hub iyo ay noqoto hubab culus, halkii bay soo gelayaan. Falqaatilu, kii wax dilay, faqatala axaduhuma alaakhar baad iska soo qadaranaysaa, midbaa mid dilay. Falqaatilu, kii wax dilay, iyo walmaqtuulu, kii la dilayba, fi naar, naar bay gelayaan oo lagu ciqaabaya, lagu shiilaya. Faqultu yaa rasuula Allah, haada alqaatilu, kan wax dilay garanay, famaa baalu lmaqtuul, ka la dilay muxuu naar ku gelaya? Qaala, wuxuu nebigu ku jawaabay: innahu, isagu waa ka la dilay, kaana, wuxuu ahaa, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibih, inuu isaguba kan kala dilo ayuunbuu u dadaalayo o u hamiye diglahaaye, isaguba caanama dhaaminay, isaguba inuu wax dilun buu rabay. Marka xadiiskan Abi Bakraa wariyey, Nufayc ibnu Xaaris horeynu soo marnay, waa saxaabigii maalintii Daa'if nebigu isweerka ka hayey ayuu damca inuu kala jebiyey gaalada. Difaac adag bay galeen. Wuxuu uhi: nin alla ninkii addoona ee soo noo dhaadhaca waa xor buu. Rag badan baa soo dhaadhacay, Abubakraa ka mid ahaa. Bakraduna waxa weeye waa wadaantii. Qalcaddu way dheertay, kama soo boodi karo, sallaan hadduu dhigtana iyagaaba dilaya. Muxuu sameeyey? Wadaan buu ka laalaadiyey gidaarka, xadhiggeedii buu ku soo dhaadhacay. Wadaantu ku soo dhaadhacay baa loo bixiyey magaceedii Abi Bakrata. Bakradu waa wadaanta. Waa nin aad u qiimo badan weeye, saxaabi weyn weeye. Xadiiskana wuxuu warinayaa mar niman muslimiin isdilaya, nin ku sii socda ayuu la kulmay. War xaggee socotaa? Hebel hebel baan u hiilinaya. Xadiiskan u akhriyay. Waar bihi waaye, waxba ha u hiilinine, iska fadhiiso. Marka haddii laba muslim iska hor yimaadaan, marun baa la ogol yahay oo aan xadiiska laga soo reebayaa inaan alqaatil walmaqtuul fi naar ahayn.
Waa markii Ilaahay ogolaaday. Laba qolo islaama isdilay, dhexaadiyey, qolaa loo taag waayey. Maalintaa lagu dhaqaajiye ee gowda laga saarayo, hadday ku dilaan noqon maysid falqaatilu walmaqtuulu fi nnaare, waxaad noqonaysaa mujaahid shahiid baad noqonaysaa. Dowlad islaamoo cadaalada ayay ku baxeen, dhinacaasaad kaga qabanaysaa, adaa ugu horraynayaba. Waayo in ummadda la kala ganta faruuro oo la kala jebiyo lama ogola. Laakiin haddii wax kale la isku dilayo, falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Qaatilka garane, maqtuulka maxaa uu naarta ku galay? Wuxuu naarta ku galay laba arrimood: niyada iyo ficilka. Wuxuu niyeysnaa inuu ugu shubo, ficilkiina wuu sameeyey. Oo ficilka maxaan ku garanaynaa? Dee seef buu la baxay, dagaalkiina waa bilaabay, waa lagaga gacan horreeyo, dee haddiisunbaa gashaye isaguba waa uu dilaayey. Naarta la sheegayaana waarid maaha uu ku waarayo. Sida raajixa waxa weeye ku waari maayo, oo dadka ahlu qiblada ahi mudday ku jirayaan, inta laga goynayo dembigay galeen ayay ku jiri. Aakhirka hadday tawxiid lahaayeen waa laga soo daadgurayn doonaa. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: man yaqum, qofka istaaga, lisalaati, salaad istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, iimaanan billaah, isagoo Ilaahay rumaysan, waxtisaaban liljri minhu, isagoo Ilaahay ajar ka doonaya qofka istaagaa, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii horreeyey ee min dembihi, dembigiisa ka mid ah. Xadiiskanna wuxuu ka warramayaa waxyaalaha la isugu dembi dhaafuu ka mid yahayoo leylatulqadriga qofka ku beegma. Leylatulqadriguna wuxuu ka mid yahay Ramadaan itifaaqan. 10-ka dambuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku sii sheegay habeenada tirada isdheer. Habeenada loogu rajada badan yahay waa 21 iyo 27 iyo 23 iyo 25 habeenada. Waaya, qofka habeenkaa istaagee salaatuleyl u istaaga, ama in yar ha istaaga ama in badane, iimaanan billaah, Ilaahay rumaysan, waxtisaaban, ajarna doonaya, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii horreeyey ee min dembihi, dembigaa la sheegay, walow uu yahay mufrad mudaafa oo cumuum faa'iideynaya, laakiin waa sakaa'irta biitifaaqi ahlilcilm. Waayo Qur-aanku kabaa'irta wuxuu ku xidhay towbad, towbad baa lagu xidhay. Marka kabaa'irtu ma raacayaan, laakiin maxaa lagaa dhaafayaa? Wixii yaryaraay oo dhan. Waxa yaryar hadday kugu ururaanna way ku halligayeen. Marka in lagaa dhaafo dunuubta yaryari waa horumar weyn weyn. Marka Ilahi waxaan weydiisanaya dembigeenna Allah ha dhaafo, wararka waqtiyada wanaagsanna Allah inagu beego, kuwa leylatulqadriga iyo khayrka badan ka faa'iidaystana Allah inaga yeelo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.